Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiinba kusoo dhawaada baahinteena wararka. Waxaa naga daawanaysaan Sahal TV iyo sidoo kale Galbeed Media. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa, haddii uu Rabbi qadaro, dowladaha Jubbaland iyo Puntland ayaa si wada jir ah warmurtiyeed uga soo saaray kulan ay dhowaantanba magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ay ku lahaayeen madaxweynayaasha Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Haddaba si wada jir ah ayay maanta uga soo muuqdeen shaashadaha, iyagoo sidoo kalena qoraal soo saaray markaas ka kooban 11 qodob oo markaasi ku saabsan xaaladda dalka iyo sidii markaasi loo maarayn lahaa xaaladani cakiran ee hadda laisku marin la'yahay. Haddaba waxaynu eegaynaa war-saxaafadeedka ay soo saareen madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Madaxweynayaasha dowladaha Puntland iyo Jubbaland ee Soomaaliyeed, mudane madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale mudane madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, ayaa shir wadatashi ah oo ku yeesheen caasimadda dowladda Puntland ee Garowe 23-dii ilaa 25-tii bishan Juun ee 2025. Shirka ayaa diiradda lagu saaray guud ahaan xaaladda uu marayo dalka Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha amniga iyo la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab iyo Daacish, hubantila'aanta siyaasadeed ee muddooyinkan dambe haraysay hanaanka geedi socodka dowladda, dowlad dhiska Soomaaliya, khaasatan in hoggaanka dowladda federaalka ah uu ku takrifalay dastuurkii kumeelgaadhka ee heshiiska lagu ahaa. Haddaba shirka waxaa ka soo baxay qodobadani soo socda. Kow, shirku waxa uu bogaadinayaa guulaha ay dowladda Puntland iyo Jubbaland shacabkoodu ka gaareen la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab iyo Daacish. Guushaasi waxay tusaale u tahay in Soomaaliya iska xoreyn karto cadowga gudaha iyo kan dibadda uga soo duulay ee argagixisada haddii ay hesho midnimo iyo sidoo kale niyad sami iyo weliba hoggaan daacad u ah. Waxaa sidoo kale shirka uu soo dhoweynayaa dadaalada la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab ee ciidamada Soomaaliyeed iyo kuwa shacabka ay ka wadaan gobolada kale ee gudaha dalka. Labo, dowladaha Puntland iyo Jubbaland, iyaga oo mar walba u taagan midnimada iyo wadajirka dadka iyo dalka Soomaaliya, waxay ku heshiiyeen in ay u midoobaan meelna uga soo wada jeedsadaan sidii Soomaaliya ay ku gaari lahayd dowladnimo dhammaystiran oo ku dhisan hanaanka federaaliga ah, dimuqraadi ah, nabad ah, iyada oo laga duulayo dastuurkii kumeelgaarkaha ee 2012-dii la sameeyey. Waxayna ugu baaqayaan dowladda federaalk ee Soomaaliya in ay ixtiraamto dastuurkii heshiiska lagu ahaa. Saddex, dowladda Puntland iyo Jubbaland waxay isku raaceen in guud ahaan ay waxba kama jiraan tahay wax kabeddelka la sheegay in lagu sameeyey dastuurka kumeelgaarka ah ee federaalka Soomaaliya. Hay-adaha dowladda federaaliga ah awood uma lahaan wax kabeddelka qodobada aas-aasigaha ee dastuurka ah taariikhda dowladnimo heshiiska lagu yahay si waafaqsan dastuurka lagu heshiiyey sanadii 2012-dii, kaas oo ku dhisan heshiis bulsho, waxna looga bedeli karo oo keli ah afti dadweyne oo keliya. Dowladaha Puntland iyo Jubbaland ma aqoonsana wax kasta oo ka dhashay wax ka beddelka lagu sameeyey dastuurka kumeelgaadhka, ayaa lagu yidhi. Afar, dowladaha Puntland iyo Jubbaland waxay si adag ugu baaqayaan ku dhaqanka iyo ilaalinta dastuurada heer federaal iyo heer dowlad iyo heer dowladaha xubnaha ka aha dowladda federaalka ah, sida ku cad qodobka 142 farqadiisa koowaad. Inta laga mideeyo dastuurada labada heer, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah waxay ku dhaqmayaan awoodaha ay siinayaan dastuuradooda gaarka. Shan, shirka waxa uu ugu baaqayaa dowladaha kale ee xubnaha ka ah dowladda federaalka ah in ay qabtaan doorashooyin golayaasha wakiilada iyo madaxweynayaasha, ayna magacyadooda gudbiyaan doorashada heerkoodu si waafaqsan qawaaniinta ee doorashada.
Lix, si loo dedejiyo xukunka loona hirgeliyo hanaanka dimuqraadiga ah sida uu qabo dastuurka kumeelgaarka ah iyo dastuurada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya. Shirka waxa uu ugu baaqayaa dowladaha aan weli qaban doorashooyinka dowladaha hoos in ay qabtaan doorashooyinka golayaasha deegaanka ee tooska ah, ayna magacyadan guddiyada doorashooyinka qof iyo cod ah sida Puntland. Dowladda Puntland waxa ay diyaar u tahay in ay gacan ka siiso maamulada kale hirgelinta hanaanka doorashooyinka qof iyo cod ah, gaar ahaan dhinacyada khibradda iyo shuruucda doorashooyinka. Toddoba, waxaa lagu yidhi dowladda Puntland iyo Jubbaland, dowladaha Puntland iyo Jubbaland waxay ugu baaqayaan madaxweynayaasha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya in uu ixtiraamo dastuurkii lagu heshiiyey 2012-dii, ilaaliyana midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, una dhageysto baaqyada ka soo baxaya mas-uuliyiinta iyo waxgaradka Soomaaliyeed si loo badbaadiyo dowladnimada Soomaaliya. Qodobka sideedaad waxaa lagu yidhi shirka waxa uu soo dhoweynayaa dalalka golaha samata bixinta iyo madaxda kale ee ku howlan sidii dalku uga bixi lahaa marxaladda hubanti la'aanta siyaasadeed iyo amni, loona qaban lahaa doorasho loo dhan yahay oo dhacda wakhtigeeda. Sagaal, shirka waxa uu soo dhoweynayaa dadaalada ay diblomaasiyiinta saaxiibada Soomaaliya ku doonayaan in geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya uu noqdo mid loo dhan yahay. Dowladaha Puntland iyo Jubbalandna waxay caddaynayaan in dowladda federaalka ah aysan ku matelin wixii go'aan aysan Puntland iyo Jubbaland qayb ka ahayn. Qodobka 10aad waxaa lagu yidhi dowladaha Puntland iyo Jubbaland waxa ay cambaareynayaan in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay siyaasadayso kuna takrifasho kelmadda beesha caalamka, iyada oo dowladda federaalka mararka qaar u isticmaasho hub siyaasadeed, isku dir iyo kicin bulsho si xasilooni darra looga abuuro dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haddaba dowladaha Puntland iyo Jubbaland waxa ay beesha caalamka ugu baaqayaan in dib u eegis lagu sameeyo hababka loo gaarsiiyo Soomaaliya kaalmada ay bixiso beesha caalamka, islamarkaana ay deeqbixiyaashu toos ula macaamilaan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya inta heshiiska buuxa laga gaarayo hanaanka qaybsiga khayraadka iyo awoodaha dalka. Qodobka ugu dambeeya ee 11aad, 11, Puntland iyo Jubbaland waxa ay caddaynayaan in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay si xun ugu takrifashay awoodaha afarta ah ee uu siinayo dastuurka kumeelgaarka ah ee federaalka Soomaaliya, gaar ahaana maamulka adeega hawada Soomaaliya, iyada oo u isticmaasha aalad siyaasadeed oo ay wax ku yeelayso nolosha bulshada ku nool dowladaha xubnaha ka ahaa hadba ciddii ay siyaasadda ku kala aragti duwanaadaan. Haddaba dowladaha Puntland iyo Jubbaland waxay cambaareynayaan ficilada, isla markaasna waxay cabasho u gudbinayaan hay'adaha Qaramada Midoobay u qaabilsan maamulka adeega duulista hawada ee UN iyo sidoo kale hay'adaha kale ee markaasi ku shuqul kale. Haddaba daawadayaal, intaas ayaa lagu soo gebagabeeyey war-saxaafadeedkii ay sida wadajirka u soo saareen dowladaha Puntland iyo Jubbaland, islamarkaana ee Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe ay ku yeesheen magaalada Garowe ee Puntland. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa muuqaalka. Sii shaargareey oo la wadaaga saaxiibadiin. Nabadgelya saaxiibayaal.